Waxaanu leenahay kaaleoo nala arkaa tayo waxbarasho leh, waan idinku soo dhaweynaynaa.
Halkan ka muuqataa inay Ilaahayna tala saarteen, isku tashi bulshana ay sameeyeen. Waxaan u rajeynayaa inay guulaystaan.
Jaamacadda Rift Valley ayaa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa waxay ka daafurtay qaybtii saddexaad ee jaamacaddu ay ku yeelanaysay magaalada Hargeysa, waxaana daafuray wasiir ku-xigeenka waxbarashada Somaliland. Daafurkii munaasabadda ayaa waxaa madasha hadalla ka jeedisay guddoomiyaha jaamacadda Rift Valley, Dr. Ifraax Axmed Aadan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka qeybta waxbarashada ee jaamacadda, Muxyidiin Maxamed Shirwac, waxaana yidhaahdeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta wuxuu Ilaahay qadaray in jaamacadda Rift Valley University ay ka furato xarunteedii saddexaad degmada 26-ka Jun, waxaana xadhigga nooga jiri doonaa wasiir ku-xigeenka waxbarashada.
Maanta jaamacaddii waxay furtay campuska saddexaad oy ka furtay iskuulka Sheekh Bashiir agteedii. Marka waxaan leenahay arday kastaba kusoo dhawaada. Waxaan kusoo dhaweynaynaa jaamacadda Rift Valley University. Waxaanu leenahayna jaamacadda Rift Valley University waxaa laga aasaasay 2000 in Ethiopia, waxayna leedahay 53 campuses oo Hargeysana maanta aan ku biiray 2015-ka. Waxaanu leenahay kaaleoo nala arkaa tayo waxbarasho leh, waan idinku soo dhaweynaynaa. Thank you very much.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaana uu yidhi:
Waxaan ku faraxsanahay horumarka iyo guulaha badan ay gaadhayso jaamacadda Rift Valley University oo maanta campuska saddexaad Hargeysa ka furaysa. Waxaan ku ammaanayaa guddoomiyaha ama madaxweynaha jaamacadda Ifraax iyo howlwadeennada kala duwan ee ka shaqeeya jaamacaddan oo runtii muujiyey dadaal iyo himilooyin ay doonayaan inay dalkeenna wax badan ka qabtaan arrimaha horumarinta jaamacadaha ee qaybta caafimaadka. Waxaana ku bogaadinaya dadaalka ay sameeyeen. Jaamacad la furo hawsheedu ma yara, oo waxa aan aaminsanahay dhaqaalaheega iyo howlaheeda inay aada u badan yihiin, laakiin haddana waxaa halkan ka muuqataa inay Ilaahayna tala saarteen, isku tashi bulshana ay sameeyeen. Waxaan u rajeynayaa inay guulaystaan. Horena jaamacaddan dadaal badan bay u gashay, intaa ay jirtayna runtii taariikh wanaagsan iyo waxay dalka ku dhex leedahay ardayda soo saareen inay yihiin ardayda ugu wanaagsan ee goobaha caafimaadka inta badan iyo goobaha kale waxbarashada runtii ka shaqeeya. Halkanna waxaan uga rajeynaya arday fara badan oo ay goobta ka fogaan jirtay, oo ay jaamacaddu marka daruuro ku taalay meel ka yar durugsan, haddana maanta centerkii magaalada haddii looga furay, waxaan rajeynaya arday badan inay uga qayb galaan si ay aqoontooda kordhisadaan. Waxaan leeyahay hambalyo, dadaal wanaagsan, guulo badan baan idiin rajeynayaa. Aad u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.